Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Fariin uu soo gudbiyey hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan, Mujtaba Khomeyni, oo ku aadan munaasabadda toddobaadka cadaaladda, ayuu ku ballan qaaday inuu maxkamadayn doono dowladda Maraykanka iyo Israa'iil dagaalkii ay dhowaan ku qaadeen waddanka Iiraan February 28-keeda, taasoo horseeday dhimashada aabihii oo ahaa hogaamiyihii hore ee ruuxiga ee waddanka Iiraan, Cali Khamenei, iyo hogaamiyaashii iyo taliyayaashii militariga iyo siyaasiyiinta ahaa. Warqad uu soo gudbiyey ayuu ku sheegay in dembiyadaasi iyo dembilayaashaasi ay waajib tahay in la ciqaabo oo la maxkamadeeyo. Hogaamiyaha ruuxiga ayaa sidoo kale sheegay in Maraykanka iyo qaar ka mid ah saraakiisha Israa'iil iyo kuwo Maraykana ay xataa ku faanayaan dembiyada ay galeen, waxaana shaki ku jirin in ay qirteen inay howlahaasi kas iyo maag u fuliyeen. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in kuwa mas-uulka ka ah dhimashada dadka dhibanayaasha ee labadii sane lasoo dhaafay, gaar ahaan hogaamiyihii hore ee ruuxiga ee waddanka Iiraan, Cali Khamenei, ay waajib tahay in la maxkamadeeyo. Wuxuuna sheegay sidoo kale waxaa waajib ah in dabagal lagu sameeyo maxkamadaha maxalliga Iiraan iyo kuwa caalamiga ah. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in xukuumadda Iiraan ay aad u dhaleecaynayso reer galbeedka iyo nidaamka cadaaladda caalamiga oo uu ku eedeeyey inay u janjeeraan dhinaca Israa'iil iyo Maraykanka. Arrintani waxay kusoo beegmaysaa markii ciidamada ilaalada kacaanka ay xaqiijiyeen toddobaadkii lasoo dhaafay Khamenei inuu mar horeba amar ku bixiyey in wadaxaajood lala galo dhinaca waddanka Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, Cabaas Caraagji, ayaa ugu baaqaya Israa'iil in ay ciidamadeeda kala baxdo deegaanada ay ku jirta ee waddanka Lubnaan. Wuxuuna sheegay dowladda Maraykanka ayaa mas-uuliyad buuxda arrintaasi ay ka saaran tahay oo xaqiiqsanaysa in ciidankaasi ay baxaan. Waxaa sidoo kale uu dalbay in lasoo afjaro howlgallada Israa'iil ka wado Lubnaan, wuxuuna ku dooday joojinta colaadaasi ama colaadaha dhinacyada dhan waa qodob muhiim ah oo ka mid ah isfahamkii dhowaan lala saxiixday waddanka Maraykanka. Araghchi ayaa sheegay inaynan doodi ka jirin howlgalka Iiraan ay ka wado marinka Hormuus iyo in ay wado howlo la xiriira maareynteeda, welina waxaa jira tillaabooyin ka baxsan isfahamkii oo xadgudub ku ah heshiiska. Wuxuuna intaasi ku daray badda Hormuus oo ah bad istraatiiji ah si caadi ayay kusoo noqonaysaa marka caqabadaha hadda taagan laga leexiyo. Araghchi ayaa hadlayey isaga oo ku sugan magaalada Baqdaad oo booqasho ku maray, wuxuuna xaqiijiyey in Iiraan ay ka go-an tahay inay ballaariso xiriirka istraatiijiga ee Ciraaq la leedahay. Wuxuuna ku ammaanay xukuumadda Ciraaq in ay cambaaraysay weerarkii Iiraan lagu qaaday. Xildhibaan ka tirsan ururka Xisbullah, Xasan Fadlallah, ayaa digniin ka bixiyey xaaladda waddanka Lubnaan oo ku sheegay in laga yaabo in colaad waddanka gudihiisa ay ka dhacdo la xiriirta heshiiska Israa'iil ay dowladda la gashay. Ururka Xisbullah ayaa ku gacan seeray in heshiiskaasi la meel mariyo, heshiiskaasi oo lagu saxeexay magaalada Washington ee dalka Maraykanka maalintii Jimcihii, kadib markii afar wareeg oo wada hadal ay yeesheen Israa'iil iyo xukuumadda Lubnaan ayaa ujeedadiis tahay in dhabaha loogu xaaro heshiis nabadeed in la dhex dhigo Israa'iil iyo Lubnaan oo uu ku jiro qorshe ah in Xisbullah hubka looga dhigo. Fadlallah ayaa hadalkan jeediyey maalin kadib markii madaxweynaha waddanka Lubnaan, Joseph Aoun, uu madaxweynaha Maraykanka uu teleefon kula hadlayay u sheegay in Lubnaan ay ka go-an tahay inay qaadato ama gudato waajibaadkeeda ah inay meel mariso heshiiska la saxiixay. Shan Falastiiniyiina ayaa la dilay, 43 kalena waxaa lagu dhaawacay duqeyn xagga cirka ah oo Israa'iil ay ka geysatay marinka Gaza ilaa iyo 24-ka saaca lasoo dhaafay, sida hay-adda caafimaadku ay sheegtay. Waxaa sidoo kale la sheegay in tirada ugu dambeysa Dadka la diiwaan geliyey ee wixii ka dambeeyey xabad joojintii dhaxal gashay Oktoobar 2025-kii ay gaartay 1041, 3372na ay ku dhaawacmeen. Waxaa kaloo warbixinta lagu sheegay 786 meyd in laga soo saaray burburka hoostiisa guryihii la qarxiyey ilaa iyo intii xabad joojintu ay bilaabatay. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sidoo kale sheegaysa in qaar ka mid a dadka dhibanayaasha ay ku hoos xaniban yihiin burburka hoostiisa, welina hay'adaha gurmadka degdega ay ka shaqeynayaan sidii dadkaasi ay ku gaari lahaayeen. Israa'iil ayaa cusboonaysiisay inay duqeyn ka geysato koonfurta Lubnaan, sida warbaahinta lagu sheegay, halka dhimashada hal qof oo ka mid ah askarta ururka Xisbullah la sheegay inuu geeriyooday 2 maalmood kadib markii heshiiska uu Maraykanku garwadeenka ka ahaa ee xukuumadda Lubnaan lala gaaray la saxiixay, oo ay saxiixdeen Israa'iil iyo Lubnaan, ururka Xisbullahna ay diidan tahay. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa maalin kadib markii hal qof lagu dilay duqeyn xagga cirka oo Israa'iil ay ku qaaday koonfurta Lubnaan, iyadoo wasaaradda caafimaadkuna ee Lubnaanna ay sheegayso, halka wakaaladda wararka ee rasmiga ah ee waddanka Lubnaanna ay sheegtay in dhowr weerar oo Israa'iil ay soo qaaday ay dhaceen. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay mar horeba u weerareen dagaalyahanada ururka Xisbullah kadib markii ay arkeen ayagoo dhaqdhaqaaq sameynaya inay burburiyeen goobihii ay gantaalada kari lahaayeen, waa sida hadal ku dhigeen. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah diyaarad helicopter ah oo ay leedahay shirkadda shidaalka ee Aramco ayaa ku burburtay deegaanka la yidhahdo Ras Tanura ee xeebaha waddanka Sacuudi Arabia. 14-kii qof ee muwaadiniinta Sacuudiga ee diyaaraddaasi saarnaa ayaa gebigoodba dhintay, sida laga soo xigtay warbaahinta rasmiga. Dowladda Sacuudiga warbaahinteeda ama wakaaladeeda wararka ayaa sheegaysa in xukuumadda ay bilowday baaritaan la xiriira sababaha keenay shilkaasi iyo burburka sababaha uu ku yimid. Shilkaasi ayaa imaanaya in yar kadib markii Aramco ay dib u bilowday in ay shidaal ka rarto deegaanka la yidhaahdo Ras Tanura, oo ahaa goob la xiray 4 bilood ka hor markii dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka ee ka dhanka Iiraan la qaaday. Goobtaasi dib u furideeda ayaa waxaa ku soo beegmay baa leeyahay, iyada oo gaaskii dibadda loo dhoofinayay iyo shidaalkii wadamada gacanka oo saliidda soo saaray ay ka shaqeynayaan in maraakiibtii muddada dheer xanibnayd ay u diraan in ay ka gudbaan meeshaas, islamarkaasna heshiiska xabad joojinta intii uu meel marayna la isku dayayo in maraakiib badan ay ka gudbo. Dhimashada dadkii wax ku noqday dhulgariirkii labada ahaa ee Venezuela ayaa gaaray 1400 oo qof, iyadoo badbaadiyayaal ajnabi ah ay kusii qulqulayaan waddanka Venezuela. Xukuumadda ayaa waxa ay sheegaysaa in dadka ka samata baxay goobaha aadka u burburay weli la raadinayo. Tiradan cusub ay lasoo saaray ayaa soo baxday kadib markii dadaal badan ay muujiyeen dadka wax badbaadiye ee deegaanada La Guaira iyo qeybo ka mid a magaalada caasimadda ee Caracas, iyadoo faamiliyada iyo dadka gurmadka degdega ah ay saacado badan ay ka shaqaynayeen sidii dadkaasi ay oga soo saari lahaayeen burburka hoostiisa. Qaar badan ayaa ka cabanaya dadka inaynan haysan qalab ku filan oo ay ku qodaan burburka ku habsaday dadkaasi.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falaqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordhaha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Maxamed, aan ku bilowno. Xalay iyo habeen hore labadaba weerar iyo weerar celis baa dhacay. Maraykanku waxay duqeeyeen deegaano ku yaala koonfurta waddanka Iiraan, gaar ahaan jasiiradaha Hormuuz, sida daawadayaasha aynu la socodsiinay. Iiraanna waxay duqaysay saakay waa berigii ilaa iyo xalay saqdii dhexe ilaa iyo sideed saldhig oo Iiraan ay leedahay. Arrintan maxay ka macno tahay? Maraykanku wuxuu leeyahay Iiraan waxay weerartay maraakiib Iiraanna waxay leedahay xadgudub buu ku sameeyey xabajoojintii, waxaana ka fiirsanaynaa heshiiska inayna ka baxno Maraykanka in la galnay. Maxaa ka cusub arrimahani?
Laba dhinac ayay leedahay. Gabar hore u ahaan jirtay safiiradda waddanka Maraykanka oo Barbara Leaf la yirahdo ayaa sheegaysa in isfahamka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ee dhowaan la saxeexay in uu yahay mid aad iyo aad u nugul. Waxayna ku doodeysaa xiisadan hadda soo cusboonaatay waxay ku eedeynaysaa in ay ka timid falalka waddanka Iiraan. Miss Leaf ayaa waxa ay sheegaysaa Iiraan ayaa marka hore hadallo hanjabaada u jeedisay waddanka Cumaan oo caawinayay maraakiib isku dayeysay inay marinka ka gudubto, ka hor inta in Iiraan ay go'aansan inay weerar ku qaaddo maraakiibtaasi marinka Hormuus maraysay. Ku-xigeenkii hore ama kaalihii hore ee xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in xabad joojinta heshiiska laga gaaray, waa gabadhaas laftirkeeda ayaa kaaliya ahaan jirtay, heshiiskaasi la gaaray inuu si cad u caddaynayo in waddanka Cumaan uu qeyb ka yahay amniga badda Hormuus. Waxaanan wax ka soo qaad lahayn in Iiraan ay rabto in ay u maareyso biyaha waddanka Cumaan iyo maraakiibta maraysa. Waxa ay sheegaysaa Mrs Leaf oo cambaareynaysa fariimaha Iiraan ka soo baxaya oo rabta inay la wareegto biyahan istraatiijiga ayaa sheegtay Iiraan waxa ay bilowday kadib markii heshiiska la seexay in ay la wareegto mustaqbalka biyo mareenka Hormuus. Cid caalamka ka tirsan oo aqoonsanna ma jirto arrintaasi iyo mowqifkaasi, halka hoosta laga xariiqayo in heshiiska luqadda ku qoran uu yahay mid aanan si qumaati u carabaabeyn arrimahaas oo maldahan. Miss Leaf ayaa sheegaysa in dhexdhexaadayaashu ay ereyadaasi u isticmaaleen in xaaladda military iyo xaaladda dagaal ee colaadeed ee markaas socotay sidii lagu qaboojin lahaa, albaabkana loogu furi lahaa wadaxaajood muddo dheer la gaaro, oo waxaana wadaxaajoodka ka mid ah barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan. Waa siday hadalka u dhigaysa gabadhaasi ee ahaan jirtay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, safiirna ahayd.
Waa gartay. Dhinaca kale waxaa la leeyahay meesha waxaa ku jirta wax la yidhaahdo is-aamina darro. Maxaa loola jeedaa is-aamina darrada?
Aqoon-yahan Iiraani ah ayaa sheegaya in is-aaminaad la-aan weyn ay jirto oo horseeday in uu burburo wadaxaajoodkii dhex maray Maraykanka iyo Iiraan. Inta aan xataa la gaarin 60kii maalmood ayaa qarka waxaa loo saaranya in heshiiskaasi burburo. Mustafa Khoshhashim oo macalinka ah jaamacadda Tehraan ayaa waxa uu leeyahay waxaan shaki weyn ka qabaa in heshiiskaasi gebi ahaanba uu shaqeynayo, maxaa yeelay waxaa cad in dowladda Maraykanku ay doonaysa oo keliya inay dib u furto marinka Hormuus. Wax intaa dhaafsiisan oo Maraykanku uu rabay lama arko. Khoshhashem ayaa sheegaya in dhexdhexaadayaasha Iiraan ay aad oola dhacsanayn in wadahadal lala galo waddanka Maraykanka. Dhowr goor ayayna sheegeen in gorgortan walba marka la fiiriyo Maraykanka sida u dhaqmayo in wadaxaajoodyada natiijada ka dhalatay heshiiskii 2015-ka la gaaray ee JCPOA uu Donald Trump jeexjeexay. Wadahadaladii ugu dambeeyeyna laba goor ayaa Maraykanku uu duqeyn geystay oo miiskii wadahadalada ayadoo la fadhiyo uu duqeyn geystay. Su-aal weyn ayuu ka keenay dhaqanka madaxweynaha Maraykanka ayaa khatar ku ah Iiraan, oo weli waxaad moodaa in uu leeyahay Iiraan ayaan burburin doonaa. Ma waxaasaa lagu dhisi karaa is-aaminaad? Xaqiiqada dhabta waxay tahay saraakiisha sarsare ee waddanka Iiraan, sida khabiirkan hadalku dhigayo, iyo dhexdhexaadayaasha dhowr goor ayay si buuxda u sheegeen in wadahadaladani ay Maraykanka kula jiraan oo ku socdo is-aaminaad la-aan dhanka Maraykanka ka jirta, sida Khoshesham uu hadalku dhigayo. Dowladda Maraykanka dhowr goor ayaa xabajoojintii ku xadgudubtay, waana adag tahay in lala shaqeeyo.
Suuragalna maba ahaba in lala shaqeeyo. Si Iiraan kalsoonideeda loo dhiso, wadaxaajoodada waxay u baahan tahay shaqo badan.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale aynu ka eegno markaa, Trump waa hanjabaya. Horey dagaalku intuu socday waa asigii yiri Iiraan gebi ahaanba waan burburin doonaa, casri jaahiliga baan ku celin doonaa, naartaan kusoo dayn doonaa, waa si hadalka uu dhigay, walow naarta gacantuusan ku hayn. Laakiin hadda wuxuu leeyahay jiritaankeedaaba dhammaanayaba Iiraan hadda laga bilaabo. Arrintaas maxay khubrada ka leedahay?
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa weli wada hanjabaad bayaano ah uu bartiisa ku qorayo oo ka dhana waddanka Iiraan. Mid ka mid a lafagurayaasha ayaa sheegaya waxaasi yaana dhab loo qaadanin. Arrintani waxa ay imaaneysaa ama waxay soo gaartay heer uunan sheegaynin wax suuragal ah ama maangal ah. Waxaana muuqata in uu qorayo militariga Iiraan xog ayaa lagu muquunin doonaa, shaqadaasina guul ayay ku dhammaanaysaa. Hadday taasi dhacdo, qofku wax qoraya waa madaxweyne Trump, Jamhuuriyadda Islaamiga ma jiri doonto. Trump bartiisa social media ayuu waxaas ku qoray. Wolfgang Bustey oo ah nin lafagura arrimaha gaashaandhigga, horena uga tirsanaan jiray militariga waddanka Austria, ayaa waxa uu sheegayaa Trump waxa uu sheegayo wax u adeegaya ma aha danaha Iiraan iyo dhegeystayaasha caalamiga ah ee la socda arrintani. Waxaani wuxuu ugu talagelayaa dadka Maraykanka ah bayaanadan uu qorayo. Horaana loogu yaqaanay ninkan in waxyaaba saas camal qoro, sida uu wax u qorayana in loo qaato ma aha. Waxaan sheegaya waxa weeye, uu leeyahay khabiirkani, hanjabaada noocan oo kale ah waa lagu yaqaanaa madaxweynaha Maraykanka. Asaga laftirkiisa waa ogsoon yahay in cadaadis dheeraada oo military ama dagaal haddii lagu qaado Iiraan ama duqeyn dheeraada loo geysto inayn Iiraan waxba yeelin, wuu ogyahay. Waxa uu leeyahay Trump fariimahan uu dirayo waxa ay kordhinaysaa, waxaan kordhinayaa cadaadiska militariga ka dhanka waddanka Iiraan, ama waxaan kordhinayaa cunaqabataynta Hormuus. Wax weyn maaha. Waxaana hubaala in arrintani khatar ku tahay wadamada gacanka oo laga yaabo in dagaalka mar labaad lagu soo jiido. Madaxweynaha Maraykanka iyo hadallada uu jeedinayo intaas ayuu ka yiri khabiirkaasi. Laakiin aniga dhankayga haddii aan fiiriyo, khabiirada kale ee Maraykanka ayaa sheegaya haddii heshiiskan uu burburo in Maraykanka ay dan ugu jirto in uu dagaalka Iiraan joojiyo oo ciidankiisa kasoo kaxaysto gobolka Bariga Dhexe. Ayadoona afka lagu ballaarin ayaa Maraykanku mar hore bilaabay inuu ciidamadiisa meesha ka gurto. Barnaamij gaar ah oo aanu sameynay ayaa lagu soo bandhigayaa warbaahinta Israa'iil. Qaar ka mid ayaa qoraya saldhigyadiisii qaar ka mid ayuu wuxuu usoo rarayaa Israa'iil, sababtoo ah khatarta ka dhalatay u dhowaanshaha xuduudka oo waddanka Iiraan ayaa khasaare xoog la keenay. Arrintaasna waxaad moodaa tartiib tartiib inay soo disayso. Iiraanna waxaad moodaa khadkeeda in ay haysato oon Maraykanka ay waxba ka maqlaynin. Miidaamka dagaalkana cidda ka carartay oo nabadda raadinaysa waa Maraykanka. Hadalladan uu sheegayo Trumpna Iiraan marka ay kulanka timaado ayay sheegtaa. Hadalkan ma hadalkii Trump ba mase waa hadal dowladda Maraykanku ay leedahay? Labadooda lama kala yaqaano wixii ay ogolaatay iyo wixii ay ku heshiisay Maraykanku. Ilaa ay hadeertaan waxaa Iiraan ay ku eedanaysaa inayna fulin lana aamini karaynin. Dhowr gooroo horena Iiraan waa ka hadashay, haddana mas-uuliyiintii ugu sarsaraysay ayaa ka hadlaysa. Waxaa soo kordhay ayaa waxay tahay in Iiraan ay maxkamadeynayso dadka mas-uulka ah dilka hogaamiyihii hore ee waddanka iyo mas-uuliyiintii kale ciidanka iyo siyaasiyiinta ah.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay.